Haddaba qaar ka mid ah dad ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibanayaan sida xal looga gaari karo khilaafka Galmudug hadda ka dhex jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Daahir Cali. Walaale, horta marka koowaad waa salaamaya idaacadda. Marka labaad waxa weeye, waxaan isleeyahay dadku maantay waa mid qof diidan iyo mid qolo diidan iyo mid qaran diidan. Qofkii qof diidani qofku wuu wareegayaa, qofkii qolo diidanina qola dhammaamaysa ilaa adduunka la laabo. Qofkii qaran diidan waa qof raba dadkaani inuu quus iyo quursi iyo qabri ku galo. Waxaan marka labaad koowaad leeyahay, khilaafka maanta jira in wadahadal lagu dhammeeyo, inaa siyaasad abaabulan laga daayo, in maanta Galmudug wax yar bay dhisan tahay. Hadda maamulka la magacaabay xilli la dhaliilo lama gaarin, xilli la yidhaahda la dumiye ma gaarin. In waxa dhisan aan maanta noo unkan la sii wado oo la tijaabiyo. Wiilku markuu dhasho caaway hore ka shaqee caqli noqon mayso.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Sharmaarke Maxamed Maxamuud. Aniga dabcan fikir ahaan ra'yigayga waxaan qabaa in Galmudug khilaafkeeda lagu xallin karo in maaragtay madaxda sare ee Galmudug ay sameeyaan isku tanaasul iyo isku dulqaadasho. Sidaan la soconno, xildhibaanada qaar ka mid oo kulan ku yeeshay Cadaado waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen madaxweynaha. Sidoo kale waxaa socota iyadana in qayb ka mid a xildhibaanada ay doonayaan in mar kale maaragtay ay yidhahdaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankan kalsoonida kala noqonayna. Khilaafka haddii sidaa la sameeyana wuu sii baahaya. Dabcan waxaan aaminsanahay Galmudug dhisitaankeedii dhib badan aan laga soo maraa. Waxay u baahan tahay in la isku tanaasulo, in la isku samro. Haddii ay dhacdo in xildhibaanadu ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaadaanna, waxaa imaanaysa in Galmudug ay burburdho, iyaguna ka harimayaan. Marka waa in maslaxadda laga shaqeeya, waa in wanaagga laga shaqeeya, waa in isku duubni iyo walaalnimo la keenaa, waa in madaxda sare ay gartaan maslaxadda dalka iyo deegaanka, toodana ay ka hormariyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali, Cismaan Dheere, wasiirkii hore dastuurka dib u heshiisiinta, ahna guddoomiyaha golaha wadaniga iyo badbaadinta Galmudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta taagan haddeer iyo xalkeeda. Waxaan rabaa in halkaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed oo reer Galmudug iyo madaxda Soomaaliyeed intaba. Arrimaha si sahlan baa haddii siday taha loo galo loo xallin karaa. Qodobka ugu muhiimsan oo lagu xallin karaana waxa weeye nidaamka u yaalla ama dastuurka u yaalla Galmudug ayaa wax walba loo waafaji karaa. Meesha dhibaatada taagan waxa weeye waxaa lugaha la soo gashay arrimihii federaalka ka taagnaa, dad mucaarad dowladda ku ah iyo dowladdii laftigeedii oo challenge ah ayaa Galmudug haddeertaan faraha la soo galay. Sidoo kaleeto waxa weeye xildhibaanada muxuu ahaa Galmudug oo ayaa ku kala jabay qadiyadda hadda taagan. Markaan waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa keliya oo maaragta lagu xallin karaa waxa weeye in dastuurka Galmudug dib loogu laabto, dadka reer Galmudugna maskaxdooda inay isticmaalaan, inaysan la kala safan kooxo ama guruubyada iska soo horjeeda, inaan lala kala safan ayaa muhiima. Waxaan rabaa baaqina halkan uga diro dadka reer Galmudug, odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyintooda intaba, qadiyaddaas inaan maaragtay sida ugu sahlan oo lagu xallin karaa waa nidaamka Galmudug u yaalla oo lagu kala baxo, iyadoo oo aan cidna lala kala safan. Wax walba in loo fiiriyo mataqaanaa qaanuunku waxa uu yahay ayaa la rabaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa qaybaheeda kala duwan, mu'ayid iyo mucaarad isku ahaato, Muqdisho inay ku laabtaan, inay arrimahooda Muqdisho ku xalistaan dhexdooda ah.
Magacaygu waa Maxamed Xaaji Xuseen. Runtii horta marka hore waan u mahad celinaynaa idaacadda iyo telefishinka Goobjoog. Runtii system kasta waxa uu leeyahay sharci, ayadoon sharci la samayna sistamyada ma la sameeyo. Maanta haddii madaxweyne xil laga qaadayo iyo haddii ra-iisul baarlamaan iyo ku-xigeen iyo haddii xubno xil laga qaadayo xataa, waxaan leenahay sistamka sharciga u degsan ha la maro. Waxaa la yaab ah qof kasta maanta wuxuu ogol yahay oo xoolihiisa u ogol yahay maskaxiisa inuu wax ku dhibaateeyo, inuu wax ku rido, laakiin inuu wax ku horumariyo oo maxaa la yidhaahdaa nabadgelyo ku sameeyo oo wanaag ku abuuro.